Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin bisha Ramadaan, dadka qaarna kow u tahay, labana u tahay. Waa maalin nagu hawl badan, waa maalin nagu culus, waa maalin dhib nala soo daristay. Waxaanu ku fadhinaa halkan madax dhaqameedkii ama bahdii madax dhaqameedka reer Somaliland intii deg deg isu hadashay, isu heshay. Waxaanu ku hadlaynaa dhammaan bahda madax dhaqameedka afkooda. Waxaanu jecel lahay oonu iskugu nimid inaanu ka hadallo dhibtii dhacday iyo mashaakilkii nala soo darsay ee suuqii weynaa ee Waahane Somaliland. Waxaan ugu talagalay inaanu ka qayb gallo baroordiiqda iyo oohinta iyo dhibta iyo dhibaatada iyo werwarka ku dhacay dadkayagii. Waxaanu ugu talagalay inaanu ka hadallo sidii wax loo qaban lahaa. Waxaanu leenahay wax weyn baa dhacay, dhibaato weyn baa dhacday. Wixii muddo 30 sano aynu shaqaysanaynay ayaynu habeen ku weynay. Waase wax maktuuba oo qoran. Dadka yaga waxoodii dhacmeen. Waxaanu la qaybsanaynaa murugada, waxaanu la qaybsanaynaa dhibaatada, waxaanu la qaybsanaynaa aragtida ay arkayaan iyo waxa ka hor yimid. Waase wax Ilaahay qoray, waanaynu u dulqaadanaynaa, waanaynu ku samraynaa. Waxaanu sheegaynaa oo aanu leenahay, haddaanu nahay bahda madax dhaqameedka, marka hore hiil iyo hoba waa idinla garab taagannahay, xanuunka waa idinla qabnaa, samirkana waan idinla qabaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa jira howlo fara badan oo la wado. Waa waqti adag, waa waqtigaynu u baahnayn inaynu midnimo kaga baxno dhibaatadayna la soo daristay. Waxaynu u baahannahay isku duubni, waxaynu u baahannahay ka hortag, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeennaa dhibaataysan wax la qabanno. Isku duubnimo baynu wax ku qabanayna iyo midnimo. Kolley salaadiinta iyo ugaasyadu way iga dambayn doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan ciddii noo soo gurmatay haddii aanu nahay reer Somaliland. Waana idiin haynaa abaalkaa. Buuda rag maalinba mid baa qaawan, taayadaa maanta qaawan. Ciddii noo soo gurmatay waa idiin ognahay, waanaanu idinka abaalgudi doonaa. Waxaa kaloo ku jira guddiyo la sameeyey oo dowladdeennu ay samaysay oo fara badan oo kala wada nooca. Guddiyadaa waxaanu leenahay, haddaanu nahay madax dhaqameedkii, waanu idin garab taagannahay. Wixii nalooga baahdo, hadday xoog noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday talo noqoto, diyaar baanu idinla nahay, diyaar baanu idinla nahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaynaynaa maayarka magaalada Cabdikariim oo si fiican oo aragti dheer hawshan u galay. Waxaanu leenahay ha ilmayn, rag baad leedahay, dad baad leedahay, ehel baad leedahay. Reer Somaliland dhammaan way garab taagan yihiin dadkan dhibaatadu ku dhacday. Waxaan ku wareejinayaa Suldaan Mawliid oo wixii intaa dhaafsiisan buuxin doona.